Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, hadda ka hora waxaa la yidhi macallinaa qolo reer Muduga xisaab u dhigayaa la yidhi. Xisaabtay marka ardadiiu fahamsii waayaa la yidhi. Wuxuu leeyahaa la yidhi, 10 waxaad ka jartaa 7, meeqa ayaa haraysa? Xisaabtii marka keeni waayeen, dad uun markaas la soo aruuriyo meel miyana laga keenay ahaayeena la yidhi. Marka wuxuu damcay inuu ugu tusaaleeyo xoolihii ay dhaqanayeen si bal ay u fahmaan. Marka wuxuu yidhi yaa la yidhi, meel ayaa waxaa kuugu jira xero ama edigso ayaa waxaa kuugu jiray 10 neef oo idaa, 7 ayaa ka booday, meeqaa xerada ku haraysa la yidhi. Mid marka asagu idaha yaqaan laakiin xisaabta aysan waxba uga bilaabnayn ayaa gacanta taagaa la yidhi oo yidhi alle macalin anaa sheegay, waa ducaysantahay sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi yaa la yidhi, waxba ku hari maayaan macalin. Maxaa dhacay baa la yidhi. Idaan ku aqaanaa ma kala haraan uu yidhi macalin. Asagoo caqligiisa iyo idaha dabcan in aragteen waan u malaynaa hadda marka waddada la socdo, neefka idaha markuu laamiga gooyo, haddaad baabuur wadata xataa kuwa kale inaad ka istaagta maana kaa istaagi maayaan, waa qasab inay israacaan. Marka caqligiisa indhakacabir uu isticmaalo. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa laga rabaa indhakacabir horta kula dhaqminina guddigee. Meeshaan waxa qoran waxay tahay xisaab xir. Xisaab xirka sanadkii la isticmaalay ku talagalkiisa intuu ah iyo wax la isticmaalay iyo khaladku meeshuu ka jiro, khalalka uu ka yimid, intaba horta waa laydiin sheegaa. Buugga inta ku laabateen akhriya. Sidii wiilkii yaraayo reer Mudugga ahna dhihinina xerada waxba ku hari maayaan oo wixii dhan waa la wada qaatay. Waxa qaldanna qaladkeeda meesha uu jiro guddigu waa sheegay oo qaladkaanaa dhacay meeshaasuu ka dhacayaa layidhi. Marka guddigaanu shaqay soo geliyeen, weliba ayagoo hadda qalbiga ku haya hadda ka hor inay qaladaad inta sheegeen baarlamaankaanu qabsaday oo yeeli mayna iyo sax waaye dhinacyada lagala galay, ayagoo maanka ku haya ayaa haddana wixii qaldanaa idiin sheegeen. Waxaa la rabaa marka inta dib loogu laabto xisaab xirkii, wixii qaldamay waa la sheegay, waxa lagu talagalay iyo waxa baxana way cad yihiin. Xisaabtu meesha iska qabalaadahay xildhibaanadu inay ka xisaabtamaan aa la rabaa. Guddigu eed ma lahana, eedda inaa guddiga loo soo jeedinaan codsan lahaa. Aad iyo aad waa mahadsanta.